Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ambaqaadi doonaa kulan ciyaareedka ka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium Exconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kooxaha kubadda cagta ee Ra'san iyo Dekedaha Football Club ayuu kulan ciyaareedkan u dhexeeya, waana kulanka ugu dambeeya labada kooxood ay wada qaadanayaan galabta. Waana kooxda kubadda cagta ee Ra'san oo kusoo guuleystay horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Si walba aatabo ay baaseen kooxda kubadda cagta ee Ra'san. Garabka kubaddii loola soo ciyaaray, waa la soo dhacday kubaddii xagga weerarka la soo gaarsiiyaa. Salaam, goolka! Ow, calankiyaa taagnaa, calankiyaa taagnaa. Ma aan gool, ma aan gool. Ibrahima runtii golahay Saalim dhex dhigay, laakiin calankiyaa taagnaa, leenka baxayuu ku jira laacibka lagu magacaabo Ibrahim. Weeryahan kooxda kubadda cagta Degada waa uu ku 18-ka soo gal banaanka lidgosho soo dhigay. Yaa salaam, bababababababa, golahay Saalim Maxamed Maka ayaa si dirqile hal gacan dhag ugu sii banaanka u saaray. Geeskalaad ayaa lagu helayaa kooxda kubadda cagta ee Raasan. Fursaddii ugu ficnaad ayaa soo martay. Philip ayaa luuqa ka soo galay. Runtii fursad fiican ayaad Saleemaan ayuuna ka soo carooday, bannaanka soo dhigay iridda goosha. Lugta bidix ayaa runtii oo ku tuuray laacibka lambarka 23aad Cali Cabdi Aadan. Golahay Saalim Maxamed Maka ayaa bannaanka kaga saaray kooxdiisa. Geeskalaad ayaa lagu soo tuuri doonaa. Cabdicasiis Maxamed Catoosha kooxda Dekedaha uu soo tuuri doonaa. Catoosh waa uu soo dhacdhiyey. Golahay Saalima si qurux badan u qabsaday. Jibriil Casafriida waqtigaas diyaana. Jibriil Casafriid oo bannaanku marsiyey, si fiican ayuu u sameeyey Jibriil Xasan Friid. Ibraahim oo uu soo tuur geeskalaadka, fursadaystan Malik oo ma noqon ciyaaryahan ka tirsan kooxda Raasan ayuu ku dhacay. Fursad kale Catoosh, Catoosh irid goosha soo dhigay oo ma noqon. Waa lasoo karoos kubadii xagga weerarkaa lasoo gaarsiiyey. Daa'ud Tubaal, saaxiibkiisa Cali, Cali asigaa dhaqaaqaya. Cali, Cali, Cali asigaa lugta ugu jirtaa. Cali si xirfadaysan oo farsamaysa. Cali, Cali, Cali bannaanka soo dhiga. Cali, yaa salaam, Philip, Philip oo maya, markal ugu dambeyntii ismarwaagiina kooxda kubadda cagta Degada waa ay jibiyeen goolkoodii koowaad ee ciyaarta ayaa la yimaadeen, xilli laacibka lagu magacaabo Ibraahim oo goolkaana u dhaliyay kooxdiisa. Bal eeg daawadayaal, waxay shaashada soo qabanaysaa fursaddii cajiibkeed. Cali ayaa luuqa keenay, Philip ayaa runtii darbad ku tuuray, waxay ku dhacay difaaca dhexe, lugta bidaxdoona laacibkan oo shabaqada oo ilaaliya oo kiya laacibka lagu magacaabo Saalim Maxamed Maka oo dhexdhigay laacibka lagu magacaabo Ibraahim. Xitaa ma uusan dabaaldegin, dabaaldeg ma muujin laacibkani. Si walba haataba gooli waxba ay ciyaarta noqoto Ibraahim oo shabaqada kooxda kubadda cagta Ra'san oo u gaaray. Waxay shaashada soo qabanaysaa goolkii cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Degada u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Ibraahim. Si walba haataba Ra'san 0, Degada gool. Ismarwaagii ciyaartan waa ay jibiyeen 28 daqiiqo iyo sidoo kaleeto 56 seken. Ugu dambeetii Malik Cabdicasiis Maxamed Catoosh irida gooshoo soo dhigay, saaxiibkiisa Ibraahim oo la soo ciyaaray. Ibraahim, Ibraahim asaga cabaareynaya dhaliyay goolka furitaanka ee kulankaani. Ibraahim dib saaxiibkiisa Catoosh, Catoosh dhacbixisay uu sameeyey Philip. Catoosh, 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 ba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 , halisa aan karta. Golaay Saalimaa diiday, runtii golaay Saalimaa diiday. Si walba haataba Donta Kiila kubaddii soo saaray, gacanta waa uu sameeyey Wiliij. Cabdicasiis Maxamed Catoosh. Kulanka ayuu soconayaa 36 daqiiqo iyo 47 sekan ayuu kulanka uu soconayaa. Waagaag Maxamed Cabdiqaadir Siin baa dhexbixis. Ya salaam, Abuukar Mukhtaar Axmed Kidoko waa qaltay, bannaankoo marsiyey. Aaduu runtii u carooday Abuukar Mukhtaar Axmed Kidhoko. Bal eeg daawadayaal, waxay shashadee soo qabanaysaa Maxamed Cabdiqaadir Siin baa u dhex bixiyey Abuukar Mukhtaar Axmed Kidhoko. Fursaddii runtii saaxiibkiisoo isdhahay bannaanka iridda gooshu dhig, laakiin bannaankoo marsiyey. Jabro u madaxa lagu soo saaray Cabdicasiis Maxamed Catoosh, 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 bababa, birtee ku dhacday Catoosh. Fursaddii ficneed ee lugtu bidac oo laacibkan oo ku bartilmaamaysaday shabaqada kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Cabdicasiis Maxamed Catoosh waa kubaddii labaad oo xiriir ay birta ku dhufanayaan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Hore sidaan oo kale waxa uu sameeyey laacibka lagu magacaabo Ibra ayaa uu sameeyey. Markaana Catoosha lugta bidix kubaddii oo ku tuuray, birta ayuu garaacay, birta ayuu garaacay Catoosh. Aaduu runtii u carooday in kubaddaasay birta kaga dhacdo.
Maxay 26-kii bishii 12aad ee December 2019-kii furitaankii horyaalka frikiga oo ka dhaliyey ama kulankiisii furitaanka gool ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Waa uu soo camil kubaddeena jeeb. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay, daawadayaal. Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Qaybta labaad ee ciyaarta inaan baqaadi doonaa taa oo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nastay gooli waxba ee kooxda kubadda cagta ee Degedda ku horkacaysa dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Cali oo soo gaarsiiyey, Cali, Cali Yaasiina raacaya, waa ka farsamaystay yaa Cali, Cali si fiican oo farsamaystay. Philip oo kubaddii oo soo gaarsiiyey, Philip, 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 oo goolahay Saalimaa diiday. Goolahay Saalim Maxamed Makiyaa runtii diiday. Bukar Mukhtaar Axmed Kidhoko, Kidhoko weerkoo soo gaarsiiyey, Kalmuulu waa soo saaray, fursad ay heestaan Simba. Bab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 a Maxamed Cabduqaadir Simba ayaa sameeyey fursad cajiib leh. Goolaaye Xasan Ibraahim Cali Xaseya si qurux badan u qabsaday, waa la soo camir kubadii tirsan. Waagaag markan waana laacibka lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Jibriil Xasan Fred, Jibriil dhacbixisuu samey, Daahir, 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 yaa salaam, ma noqon runti. Jibriil Xasan Friida saaxiibkiisa kubad true baas u dhex bixiyey laacibka lagu magacaabo Daahir, hase haatee fursaddii kooxdiisoo siiyey laacibka lambarka 22aad ee kooxda kubadda cagta ee Raadsan, Aadan Faarax Maxamuud Aadan GR ayaa bedel ku yimaaday, mase GR a bedel ku yimaaday. Maxuu ka bedeli karaa xilli kooxdiis gooli waxba lagu horkacayo? Waa la soo turkiya iskalaadkii oo ma noqon. Cabaas diboo saaxiibkiisa ula ciyaaray, yaa salaam, runtii halis kale ayay ahayd. Waagaag frikiga yaala Jibriil Xasan Fred, Jabra, Jabra, Jibriil Xasan Fred, banaanku marsiyey. Jibriil Xasan Fred banaanku marsiyey, runtii isku dagiisa aadu u fiicnaa, laakiin banaanku marsiyey. Waa laacibka lambarka 15aad ee ciyaarta bedel kusoo gala, waa Khadar, laacibka lagu magacaabo Qadar Yuusuf Faarax. Yaa salaam, bababa, fursad kale, Khadar banaanku marsiyey. Jibriil Xasan Fred, Yaasiin again, Jibriil Xasan Fred saaxiibkiisoo kaga soo tagay Cabdi Sidow, Aadan GR, Aadan GR, Aadan GR saaxiibkiisoo soo ciyaaray Abubakar Mukhtaar Axmed Kinako, maya, Malik Cabaas Amiin again, Malik luuq ayay taalaa markan 18 kaalu jira, yaa salaam, babababababababa, banaanku marsi. One touch aa la soo ciyaaray, one touch ayaa la soo ciyaaray, si walba ahaata banaankaa la marsiyey. Najiib waxaa lagula dagaalmay, yaa salaam, yaa salaam, Qadar, Khadar Yuusuf Faarax banaanka marsiyey. Qadar Yuusuf Faarax Najiiboo ku hor qaatay, xitaa golayaha waa la agmaray. Akiilo Baba, golahay Saalim. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay, daawadayaal, waxaynu ku soo idlaatay gooli waxbee kooxda kubadda cagta ee Degada guula kay gaartay dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Raadsan.